Ani hadda hal gabaraan ugu necbaa, gabar haddaan shukaansanaya. Haddii gabar aan intaa maqaayad u tago oo aan qarash ku baxsho, inta aan la sheekaysanaya haddaan ku arka inay telefon isticmaalayso oo scroll samaynayso, rasiidkaaga baxsaan dhahaa. You know why aan leeyahay? Sababta aan leeyahay waa maxay? Sababtoo anaa soo waday, anigaa soo labistay, suudaan soo xiray, waa is soo taagay, haddana telefonkii scroll ku haysaa. Waddanka hadda Bakistan waa waddanka keliya ee gabadha isqaba iyo ninka isqaba habeen walba markuu shaqada ka yimaado ay wada fadhiistaan. Anigu ma ogi haddii la wada ogyahay xaafad gabadha iyo wiilka isqaba habeen walba markuu shaqada ka yimaado inay isfadhiisanayaan, ilaa markii laga tago xilliga soonka ee dadku isku imaadaan. So waddankaasi wuxuu ilaaliyey. Muhiimaddu waxay tahaba, dhammaantiin hadda haddaan idin weydiiyo ah, horta ujeeddada labada qof isku guursanaya maxay tahay? Inaan ujeeddada isku guursanaya waa maxay? Inay isdhammaystiraan. Ilaaha ugu talagalay inay isdhammaystiraan. Haddii marka aysan isdhegaysanayn, aysan wada fadhiisanayn, meesha waxaa ka baxaya xigmaddii loogu talagalay. Markii laga tago inay gabadha masiirayso in TikTok waxa lasoo dhigaayo, dhammaanteena intaas waa ka wada dhadhegsannahay, dhammaanteena wada ognahay. Laakiin gabadha haddii aysan shaqo haysan oo xaafadda maanta dhan waxay u baahan tahay mentality, waxay isku mashquuliso, 100% waxay isku mashquuliso u baahan tahay. Marka ninki wuxuu ka dul imaanayaa ayadoo gabadhii telefonkii isku mashquulinayso, iyadoo dhabarkii xanuunay, iyadoo daalan, iyadoo jikadii aan markaa aan hagaajin. Ani hadda hal gabaraan ugu necbaa, gabar haddaan shukaansanaya. Haddii gabar aan intaa maqaayad u tago oo aan qarash ku baxsho, inta aan la sheekaysanaya haddaan ku arka inay telefon isticmaalayso oo scroll samaynayso, rasiidkaaga baxsaan dhahaa. You know why aan leeyahay? Sababta aan leeyahay waa maxay? Sababtoo anaa soo waday, anigaa soo labistay, suudaan soo xiray, waa is soo taagay, haddana telefonkii scroll ku haysaa. Absolutely, qofka xushmad ima hayso. 2000, 3000 adee ku taalla, baxsaan leeyahay. Waay aan ka wadaa, bini aadanka sidoodaba inay isxushmeeyaan waxay ka imaataa inay isdhegeystaan. Soomaalida maxay ku mahmaahaa? Aan isdhegaysanno, aan wada hadalno, aan wada heshiino. Markii la wada hadlo maxaa imaanaya? Heshiis. Marka muhiimaddu waxay tahay aan qaba waxay tahay, annagoo dhihin ninka u sababa ama gabadha u sababa, arrimaha gudaha horta xaafadda ka jira dib ugu laabto. Qof walboo nagamida sidiyuu leeyahay, qof walboo nagamida dumaashiyuu leeyahay. Arrimaha gudaha ka jira, waxyaabaha aan naqaano aan iska dhaafno. Arrimaha gudaha ka jira waxaa sabab u ah gabadha waxay rabtaa waxay isku mashquuliso. Shaqo ma jirto, 90-ka xaafadday fadhisaa, ninkiina waa iska maqan yahay. Marka taasi waa mid in mentalityga dadka ay addicted la noqdeen telefonkii.